Ajiibidda aad ajiibaysa Alle subxaana wa tacaala oo aad amarkiisa yeelaysid ayaa nolol wanaagsan helaysaa. Qawaaniinta qurba nolosha wanaagsan, nolosha wanaagsan baad ka helaysaa. Nolosha wanaagsan qof kastoo annaga naga mid ah ama qof kastoo bini aadan ah, muslin ama gaal, nolol wanaagsan buu doonayaa. Ilaahayna wuxuu nagu abuuray in aan jecelnahay nolosha wanaagsan iyo inaan noolaano iyo alistimraariya iyo qofka inuu sii socdo oo ilmo dhalo oo nolol wanaagsan ku jiro ayaanu jecelnahay. Laakiin intee dhibaatada nooga imaanaysaa? Dhibaatada ugu horayso oo nolosha wanaagsan ka hor imaanayso waa jahliga. Qofka hadduusan garanayn waxa u fiican iyo waxa u wanaagsan, waxaa laga yaabaa cadowgiisa wuxuusan gaadhsiin karin inuu isaga isgaadhsiiyo lijahlihi. Jahlka iyo garasho la'aanta inay u keento inuu dhibaato isu keeno, dhibaato xataa aan cadowgiisa gaadhsiin karin. Lidalika waxay yidhahdeen culummadu: faida aradta addunya facalayka bilcilm, waida aradta alaakhira facalayka bilcilm, waida aradtahuma macan facalayka bilcilm. Haddaad adduunyo rabto, cilmiga ku dadaal. Haddaad aakhiro rabto, cilmiga ku dadaal. Haddaad labadooda isku rabto, cilmiga ku dadaal. Nolosha wanaagsan qof kastoo bini aadan ah waa jecel yahay. Alle subxana wa tacala wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal saalixa la yimaada, lab ama dhadig, wa huwa mu'min, mu'minna uu yahay, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan ayaanu siinaynaa qofkaasi. Mar hadduu camal wanaagsan la yimaado, aniga iyo adeeco Alle subxaana wa tacaala leeyahay, oo haddana mu'min uu yahay oo Alle ka baqanayo, nolol wanaagsan ayaanu siinaynaa oo adduunka intuu joogo nolol wanaagsan buu waxaa way ku noolaanaya. Haddaba adduunkan oo dhan annagaana loo sakhiray. Alle subxana wa tacala wuxuu yihi: wasakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi jamiican minh. Dhulka aad arkaysid waxa ku jira, samada, adduunka, xaaladaha jawiga, kulli waxaa loo sakhiray bini aadamka. Sakhara lakum ma fi alsamaawaati walard wama fi alard. Arlada waxa ku sugan iyo samaawaadka waxa ku sugan idinkaa la idiin sakhiray haddaad tihiin bini aadam. Xoolaha aan dhaqano eeg, nolosha aan ku noolnahay eeg, roobku Alle subxaana wa tacaala soo dejiyo, dhirta, waxa aan cunayno, habeenka iyo maalinta sida isku waxa weeye isku khilaafayaan oo sida tartiibta ah, ayadoon waxba aan dhicin, dhib kale aan dhicin, waa habeen, waa maalin, wakhtiga kuleelka, qabowga, intaasoo dhan waxaa loo sakhiray qofka bini aadamka. Lidaalika bini aadamka kuma noolaan karo kown aan ahayn allala. Waxay isku dayeen inay yidhaahdaan bini aadamku wuxuu tegi doonaa meelaha kale iyo dayaxa iyo xaggan inaan nolol ka egno. Suurtagal ma aha, waayo xagga laguma sakhirin, laakiin adduunkan waa lagu sakhiray. Meel kasta aad joogto adduunka, noloshaada wax kasta loo fududeeyey. Makhluuqa xaqiiqadiisa waxaa weeyey bini aadanka wax kastaa loo sakhiray. Wax kasta marka lagu sakhiray, Ilahay hal shay uu kaa rabaa keliya: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadadaas Alle subxaana wa tacaala inaad caabuddo oo aadan u sharig yeelin Alle subxaana wa tacaala, wax kalena aad waxa weye ku darin oo wax kale aad la wadaajin ayuu Alle subxaana wa tacaala ku yasiray. Ayib, noloshan adduunyada, nolosha wanaagsan haddaanu rabno, hal shay waa inaanu fahamnaa. Waa inaanu fahamnaa adduunkan inuu yahay daaru mamarin, uusan ahayn daaru maqar. Meel lagu degaayo ma aha, meel lagu waxa waye noolaanayo ma aha oo abad la joogayo. Waa meel aad soconayso, aad baxayso oo waxaa ku tahay musaafir. Oo Nabi sal slam wuxuu yidhi xadiis saxiixa ah: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabir sabiil.
Adduunyadan waxaad noqotaa qof ghariib oo kale ah, marti ku noqo. Qofka martida maanta hadduu yimaado magaalada aan joogno hadda, oo waa ghariib, 2 maalin 3 maalin kadibna waa baxaya, aw caabiri sabiil, ama mid jid goynaya oo musaafir ah. Musaafirka sahay yar buu qaadanaya. Xadiiska Nebi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: waxaan nahay buu yidhi, ama waxaad tihiin sida qof musaafir ah oo xoogaa socday, kadibna geed arkay, geedkii ku nastay xoogaa, kadibna kar baxay. Adduunyadoo dhanba laguu sheegayo waa inta geedkaa lagu nasanayo keliya wey, laakiin waqti ma jiro. Haddaa adigu dib isku eegto nusuusta markaan ka tagno, nolosha xaqiiqada a markaad dib isku eegto 20 sano ka hor, adigu bal dib u eeg, de waa shalay. Odayaasha anagu waxaan ka soo gaarnay markay sheekeynaya inay yidhahdaan: Afrikadu waxaan soo galnay shalay. Markaasa tiri: adeer ama awow, goormaa soo gashay? Markaasuu leeyahay 1960-kii. Dee meeqaa laga joogaa? Waa 58 sano. Asagu shalayba la eh, laakiin adigu maba dhalanba, ama aabbaha waxaa laga yaabaa inuusan guursanba hooyada. Waxaanu ka wan taas wasla taas unbaa dhici doonta yowma alqiyaama, marka la yidhahdo dadka meeqaa joogteen, qaaluu labithnaa yowman aw bacda. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Waxaa la odhan doonaa: adduunyada meeqaa joogteen, meeqa sano? U fiirso su'aasha: kam labithtum fi lardi cadada siniin, adduunyada meeqa sano ayaad ku nooleedeen? Jawaabtu maysan noqon sanadaha, jawaabtu waxay noqdeen labithnaa yowman, maalin baan ku noolayn, aw bacda yowmin, ama maalin barke. Taas waxaanu ka qaadanaynaa nolosha adduunyada wanaagsan aan rabno. Marka ugu horeyso xaqiiqadu waxay tahay in noloshan ay tahay nolol dhammaanayso, inay tahay midaan macno lahayn, inay tahay wax aad u yar. Ilaahay wuxuu leeyahay fi lqur'aan: laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliilu uma ma'waahum jahannam. Adigu ha ku kadsoomin taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, gadgadoonka kuwa gaalada ah ay magaalada ku waxa weye gadgadoomayaan ama sida ay waxa weeye u raaxaysanayaan adduunkan, ya ha ku kadsoomin. Mataacun qaliil, waa xoogaa raaxaysi yar weeye, waa dhalanteed weeye, qaliilun aad u yar, uma dabadeedna ma'waahum jahannam, hoygooda waa jahannam. Adigu haddaad maanta Soomaali tahay haba socon karinba. Ninka gaalka oo basboorkiisa waddan kastoo aan viisa u baahnayn, ha ku kadsoomin, haas dhihin anigu ninkaas baan raadinaya. Nin baa waxaan ku idhi oo aad u wanaagsan oo akhyaarta ka mid ah, Ilaahay xooluu siiyey, Afrikadaanu ku barwaaqay. Markaasaan waxaan arkay isagoo qaxooti ku jiro oo rafaadayo oo Maraykan oo hal mar yaa igeeya. Markaasaan waxaan ku yidhi: war Ilaahay waa kuu nimceeyey, khayr badanna waad haysataa, maxaa ku waalay? Markaasuu hal mar baasboorkaas inaan waxa waye hal mar jeebka soo gasho unbaa rabaaye, wax kale ma rabo. Waa adiga nolosha wanaagsan waa Alle ku siiyey, kugu siiyey beledkaada iyo diintaada iyo ubadkaada iyo wanaagaasoo dhan, waxaad ka dooranaysaa meelaan diin lahayn oo akhlaaq aan lahayn oo diintaada aad ku sugi karin ayaad waxaad leedahay mar un baasboorka. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, yani baasboorkaas iyo waxa la haystayo gadgadoonkan waxa ay samaynayaan ha ku kadsoomin. Waa mataacun qaliil, waxaan wax yar weeye, adduunyadu waa laga tegayaa. Lidaalika qofka, walaalayaal, kownka waxa uu yahay garta iyo nolosha iyo bini aadanka iyo manhajka Alle subxaana wa tacaala uu soo dejiyey iyo xaqiiqada geerida kadib, qofka wuxuu ogaanayaa in nolosha adduunyaysan waxba ahayn, qalbigiisana waxa ka buuxsamayo sacaada, farxad iyo nolol wanaagsan iyo degenaansho ayuu helayaa. Intaa wuxuu ku helayaa waxa weeye haddii xaqiiqadu taabtay. Geeridu dadku way ka cararaan, dadkuna waa ka baqaan, gaaladana kuma sii jiraan. Laakiin qofka mu'minka markuu ogaado xaqiiqada adduunyada waxay tahay iyo in laa maxaala la dhiman doono, wuxuu ogaanayaa inay nolol jirto dhimashada kadib. Wuxuu ogaanayaa qabriga inuu nolol kale ay jirto. Wuxuu ogaanayaa aakhire inay nolol kale jirto. Marka geeridaas isagu walwal badan kuma hayso qofkii xaqiiqada garto weeye, oo wuxuu ogaanayaa geeridu adduunka meesha ugu dambaysa ma ah, waa nolol kaloo cusuboo bilaamatay weeye.
Waa marxalo kaloo cusub weeye. Lidaalika qofka inuu geerida ka cabsado ma aha. Laba jeeraba ku imaanaysaa, laakiin inaad garato keliya in geeridan ay tahay marxalad kaloo cusub. Laakiin marxaladaa cusub iyo marxaladda ka dambayso hadday shaqa u baahan tahay. Xaggaa waa xisaab, camal ma ah. Maantana waa camal, xisaab lagama rabo. Qofku la xisaabtamayo maaha. Faman shaaa falyumin, man shaa falyakfur. Qofkii doona Ilaahay ha rumeeyo, qofkii doonana ha ku kufriyo. Xisaab ma jirto maanta. Nebigaa waxaa lagu yidhi: lasta calayhim bimusaytir, ma tihid mid adiga korkooda ilaaliye ka ah oo waxa weeye daba tegay maya. Wamaa calayka ila albalaaqu lmubiin. Korkaada ma ah, Nebi Maxamedow, ila albalaaqu lmubiin, gaarsiin cad mooyaane. Marka maad adiga qofku la xisaabtami meeqa salaad baad tukatay, maxaad u tukan weysay, ma jirto. In lagu waaniyay kugu leeyihiin dadku, oo Ilaahay lagu xasuusiiyo oo aakhiro lagu xasuusiiyo. Laakiin ninka laga rabo ama qofka laga rabo inuu camal la yimaado waa adiga. Noloshan adduunyada waa tan ugu yar. Qofka bini aadamka afar marxaladood buu maraa.